Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtay qaaliga, waa idin salaamay. Waa mar kale walaashooda Maasha oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda. Saa ujeedaan, maasha Allah, waxaa waaye anoo nabad qaba idii soo noqda. Idinkan waxaa rajeynayaa sidaas oo kaleete inaad iigu nabad qabtaan. Asxaabta qaaliga, waa ii xiisay isbuuxaan, fahanteen? Waa soo laabtay, maasha Allah, wax yaroo qurux badan waa idii wadaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo faa'iideysan doontaan ama idii anfici doonaan qof un xitaa dadka qaar yaa. Marka noo share garee barnaamijka. Ugu horeyn, haddaana soo booqatay oo nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like noo saar, commentiga ra'yigaaga kasoo dhiibo, noona sii share garee si dad badan oo u gaaro, insha Allah. Asxaabta cusubna waan soo dhaweyneynaa. Haddaa tahay kuwa nala joogay, la joogitaankaaga waa kaaga mahadcelinaa. Maanta saa ujeedaan waxaa waaye faruuryaha darayga eh ama faruurta qalalan, bishimaha haday kaa qalalan yihiin, alaabtan soo isticmaal, maasha Allah, aad ay ku anfici doontaa, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, maasha Allah, kana soo mahadceli doontaan, idin soo anfici doonto, maasha Allah. Wax yaroo fudud ayaa gurigaaga ka heleysid, maasha Allah, faruuryahaaga ama bushimahaaga kaaga dhigayso qurux liisho ku dhaha gaduud, hadday kaa madmadow yihiin, hadday qolof qolof iyo wax kaa leeyihiin, maasha Allah, waxaa waaye waa ka heli doontaa. Saa ujeedaan, halkan waxaa ku haysanaa jeex liin dhanaan ah waaye, liinta jeex waaye, saa ujeedaan. Sidoo kaleete waxaa u baahannahay sonkor waaye. Sonkorta hadaa budo, haddii saaid sonkortaada waaweyn tahay, waxaa waaye soo shiido ama mooyaha waxay jagjag kusoo sii. Ani sonkorteeda hadda maadaama ay iska yaryar tahay, waxaa waaye masoo shiidin, iyadaa xoogaa yaryar budo camal ah. Marka sideedan iskaga isticmaalayaa, fahanteen? Marka saa ujeedaan, liinta wax yaraa duuduujinaa si ay biyo u yeelato, biyo uga soo baxaan. Saas markaa sokorta usoo saartay, waxaa sameynaya bushimahaaga marine. For example, hadda hadaa i tuso gacanteeda, gacanteeda ayaa sidaa u marinayaa. Waxaa la rabaa si tartiib inaa ugu duugtid si faruurta difeeto kaaga soo gaarin ama bushinta ee difeeto kaaga gaarin. Si tartiib aa ugu duugay, ma fahantay? Waa ku masaajeynaysaa sokorta, sidaas aa liinta usoo dhex gelinaysaa, sidaas ugu duugaysaa, ku masaajeynaysaa, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Asxaabta qaaliga, hala soo baraweeyo, hala soo tijaabiyo, maasha Allah. Aniga aad aa uga helay, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, ay kasoo faa'iideysan doontaan, insha Allah. Waa kaasaa sokorta sidaas ugu soo dhex riday afkeeda dhan liinta sokor waa, saa ujeedaan, ciyooba hore kasii dhalaaleysaa. Marka sidaa markaa ugu duugaysaa, tartiib aa ugu masaajeynaya, ma fahantay? Xoog xoog dhan ma jiro, sida hadii kaleeto waxaa waaye difeeto iyo waxaa kaa soo gaari kara maano. Marka waxaa waaye tartiib ugu duugay muddo 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aa ku joogaysaa, horeyba kasii dhalaaleysaa, saa ujeedaan. Sokorta madow madowga iyo, maasha Allah, waxaasoo dhan waxaa waaye qolof qolof hadday kaa leedahay way ka tirmayaan. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo markaa ku joogto bacdin waxaa sameynaysaa, waa iska soo dhaqeydaa, tuwaal yar oo nadiif ah ama shukumaan yar aa ku duugaysaa faruurta, maasha Allah. Isbuuc kaste waxaa sameynaysaa maalin dhaaf ayaa sidaas sameynaysaa, u marinaysaa, maasha Allah. Waa ka helay wallaahi, maasha Allah. Marka sidaas sameysid, wax yaroo fasiliin ah ka daba marsanaysaa, adaa ka heli doontid, adaa arki doontid isbedelka weyn ee faruuryahaaga ama bushimaha ku imaado. Marka walaalay qaaliga, subscribe noo saar, like, share wax xaggiina. Barnaamij kale noocan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay.